Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda HI ayaa waxa uu ahaa tababar kor loogu qaadayay xirfadda dadka la shaqeeya dadka nugul. Waxaana furitaankii tababarkaasi hadal ka jeediyey kana warbixiyey tababarkan iyo ujeedadiisa Maxamed Suudi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo Marwe Xamdo oo ka mid ah hay-adda HI.
Tababarada noocani waxay naga caawinayaan inayn runtii aqoontii aynu lahayn markii horeba iyo xirfaddii aynu lahayn inay sii kobacdo oo sii korodho. Markaa waxaan idiin soo jeedinayaa in runtii laga faa'iidaysto. Waa maalin dhammaystiran oo ilaa galabta ayuu soconayaa. Markaa inaynu kulankaa ka faa'iidaysano, hadhowna waxaynu halkan kala tagno aynu shaqadeenna iyo professionalismkeenna iyo xirfaddeenna aynu runtii ku dabaqno.
Waxaan leeyahay soo dhawaada, insha Allah. Trainingkana waxaan rajaynayaa inuu u faa'iideyn doono dhammaan staffka frontlineka ku jira, weliba iyadoo la taagan yahay weliba xilli aad u adag oo loo baahan yahay xaaladan in laga hortago ama looga baahan yahay psychological first aidka. Waxaan leeyahay insha Allah, waxaan rajaynayaa maanta inuu ay qaadan doonaan cilmi ku habboon waqti xaadirkan ama waqtigan COVID-19 uu jiro ama any crisis waqti ay dhacdaba ay kaga howlgali doonaan ama bulshada ay uga faa'iideyn doonaan haddii Ilahayna gaarsiiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo isagu tababarkaasi furay, ayaa waxa uu ka qaybgalayaasha tababarkaasi kula dardaarmay inay waxyaabihii ay halkaasi ka bartaan ay ku dabaqaan shaqada ay hayaan.
Wanagii wasaarad ahaan heshiis la galnay Coursera. Coursera markaa dadka dhalinyarta ee waddanku waxay ka baranayeen xirfado fara badan oo kala duwan bay ka baranayaan. Xirfadihii faraha badnaa ee dadku ay ka baranayeen waxaan baadhay exactly tababarka iminka laydin siinaya balin ku jiriyo in kale. Wuu ku jiraa. Waxaa ku jira psychological first aid training, weliba ay bixinayso jaamacad la yidhaahdo Johns Hopkins University, oo jaamacadaha ugu ballaadhan ee caafimaadka iyo public healthka ee dalka Maraykanka ah, ee dunidana runtii hogaaminaysay xogihii faraha badnaa ee laga helayay COVID 19ka liirgaraynaysay. Marka courseska markaad maanta la idiin daahfuro introductionka iyo aad tababarkiisa qaadataan, waxaan soo jeedin inaad online-na coursekeenii Coursera qof waliba intuu galo uu isla coursekan enroll gareeyo. Dabeeto markaa uu dhammaysto, shahaadada fiicanna wuxuu ka helaya halkaasoo jaamacaddii ay leedahay oo aqoonsi fiican haysata. Ustaad Xamdana maanta waxaad ka faa'iidaysan doontaan runtii dee tababarkaa fiican ay siinayso. Barnaamijyada faraha badan ee online-ka ee wasaaraddu soo kordhisana dhalinyarta waddankuun looguma talageline, dee shaqaalaheenna way ka faa'iidaysan karaan. Marka taana haddii la idhaa ka faa'iidaysta. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa runtii ka faa'iidaysi wanaagsan.